Gobernatoraha gobolku waa mahadsan yahay. Waxaan sheegi rabaa marka waa hal qodob. Marka koobaad, halka qodob wuxuu yahay $10,000 waa halkii xambo oo shabaab ahoo oo baktiye unbaaba lagu bixinayaaba. Ninka marka 30 riyood lehee degan shabaabka oo maalin berri ka qaadana, waxaan u sheegayaa miidiyahana qof walbaaba way arkaydaa, wayna joogtaa. Waxaan u sheegayaa waxa uga badanba 10,000 oo dollar ka badan 30 riyood oo mid maalin laga wadanayo. Been baan sheegaya yaa inuu intuu mid dilo oo iskaga soo tagaba oo noo yimaada aniga. Haa, 5,000 oo dollar uu leh ilaa kuwa dadkan markii hore ahaa yaqaan xoolaa ka qaadayo ag taagan maaho, asigaas inuu cawadaas dilo jidka uu soo maro 30-ka riyoodna ha kala raacan duurka ama ha qabataan hadday rabaan. 30 riyood maxay tahay? 10,000 oo dollar waaba tanaba. Intaasaan ku darayaa. Iska dhaaf. Iska dhaaf.
Labadii igama goyn, labadii igama goyn.
Okay.
Labaatankii labadii.
Waxaan sheegaa marka intaa ku daraa, anaga Al-Shabaab hasuugaa naga dhexeeya, asna waan hasuugii rag badanoo naga qaba, annaguna waa inaan ka aargoosanayna. Ilaahay aan ugu ballan galnay. Inta aniga ila midana waxaan u sheegaa inay ka aargoostaan. Gudoomiyaha gobolkana waad u jeedin ballanqaadkiisii inuu fuliyo, waad arkaysaan. Waxaan sheegayaa marka maalin qof kasta ee jaanis ka heshaa waa in ay shaqaysata hay, waa in ruway gar la keentaa. Intaasaan sheegayaa.